الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يعني cashirkeennu wuxuu ka bilaabmayaa suurat albaqara, suuradda aayadda lixaad ilaa insha Allah wuxuu ku joogsan ama inoo gaadhayaa aayadda 24aad. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo sheegay mu'miniinta tilmaantooda, isagoo inagu baraarujiyey muxuu aha kitaabka qur-aanka mucjisnimadiisa, dalika alkitaabu laa rayb huda lilmuttaqiin. Markaas waxa weeyaan aayadahaas qur-aanka ah een soo marnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aladiina yu'minuuna bilgeyb wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnahum yunfiquun, ilaa laga soo gaadho ulaa'ika hum lmuhtaduun, ulaa'ika hum almuflixuun. Yacni aayadahaas shanta ah ama afarta ah wuxuu Rabbi kusoo tilmaamay mu'miniinta tilmaantooda. Iminkana aayaddan lixaad waxay weeyaan gaalada bay ka hadlaysaa, kaafiriinta ah. Inta ka dambayso aayado fara badanana waa munaafiqiinta. Ina aladiina kafaruu sawaء calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuuminuun. Ilahi subxaana wa tacaala markuu inoo sheegay mu'miniinta axwaashooda, cidda tilmaantaa leh inaad cidda hanuunsan ee liibaantay fi dunya walaakhirati inay yihiin, wuxuu yihi ina aladiina kuwii, waa lagu ta'kiidiya, xarfu ta'kiid baa la yidhaahdaa, kuwii kafaruu kufriyey. Kufriga luqadda waxaa la yidhaahdaa cidda shay wax muuqda oo nicmo ah qarisa, iyadoo muxuu waxa weeyaan iska indha qabanaysa o iska diideysa. Markaa kaafir af Soomaali waa diida wey, waa qof iska diiday wixii uu garanayo. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey ee iska diiday Ilaahay inay rumeeyaan iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo iimaanka o dhanba, dabadeedna ku adkaystay, dee kufrigaas bay ku adkaysteen. Sawaaun waxaa isku mid ah calayhim dushooda, a andartahum u digtayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, am lam tundirhum umaadan diginaaba, laa yu'minuuna marna ma rumaynayaan. Kuwa kaafiriinta ah ee kufrigoodaas waxaa weeyaan istimraar weliba ku sameeyey, ee caqligoodii iyo samcigoodii iyo qalbigoodii midna ka faa'iidaysan waaye. Indhihii Ilaahay siiyey inay xaqa ku arkaan way iska diideen, dhegihii Ilaahay siiyey inay xaqa ku maqlaan way iska diideen, qalbigii iyo caqligii Ilaahay siiyey inay xaqa ku fahmaan way iska diideen, way laazimeen kufrigii. Kuwaas waa isugu mid baa la yidhi, sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam haddii aad u digtid iyo haddii aadan u diginba xaalkooda waa isku mid baa la yidhi. Marnaba laa yuuminuun, ma rumaynayaan, marnaba iimaan lama imanayaan. Waxa weeye qoladan iyagu waxaa la yidhaahdaa dhagax taabashiya tamuujo waa isugu mide, xaalkoodu Rabbi waa saas buu yidhi, waa kaafiriin. Waxaa yeelay abaalgudkooduna waxa weeyaan kufrigaas inay ku tagaanna de waxa weyan waa jazahooda weeyaan. Xaqii bay iska diideen, kafaruu baa way kufreen, kufrigiina way laazimeen, waa maadi baa laga cabiray, kamana soo noqonayaan. Markaa dabadeedna Ilahay muxuu kula macaamilay? Khatama Allaahu, Ilaahay wuu daboolay, ama si kale haddii la Ilaahay wuu daabacay, af Soomaaliya kaloo saddexaad, Ilaahay wuu shaabadeeyey calaa quluubihim quluubtooda dusheeda, iyo wa calaa samcihim maqalkooda dushiisaba. Dushuu Rabbi ka shaabadeeyey, dushuu Ilaahay ka tolay subxaana wa tacaala, ka daabacay, dushuu Ilaahay ka daboolay. Iyo wa calaa absaarihim aragyaalkooda, indhahoodiiba maxaa lagu daboolay? Ghishaawatun baa lagu daboolay Rabbi, dabool aad iyo aad u adagoo madow.
Walahum waxayna leeyihiin fi dunya waalaakhirati cadaabun, cadaab, cadaabku cadiimun, aada u xoog badan. Qoladan iyaga ah markay kufrigii la yimaadeen, digniintii ay isugu mid noqotay iyo digniin la'aantii, Rabbi wuxuuhi khatama Allah calaa quluubihim, quluubtooda khatmi baa lagu sameeyey. Khatmiga inta badan waxaa la yidhaahdaa shayga marka hore eeg u fiirso, inta ama la asturo ama la waxa weyan wax lagu daboolo, haddana dusha wax kaloo adag laga sii saaro, dabadeedna hee shay aan muxuu ahaa marnaba si dhib yar looga furi karin dee lagu sii adkeeyo weeyaan, kaabaa khatmi la yidhahda. Waxa weeyaan markaas inta badan maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, alawraaq almakhtuuma af carabiga, warqadaha laysu diro ama warqadaha madaxda ka soo fulay, inta badan warqadda markay shaabadaysan tahay makhtuum baa la, ama af carabigaba shaabadda nafteeda khatmi baa la yidhahdaa. Waa shay dusha laga shaabaday wey, hoostii waa laga xidhay, dushana waa laga sii shaabaday, khalaas lama furi karo wey. Marka wuxuu Ilaahay wuu daboolay qalbigoodii, khatmi buu ku sameeyey, daabacaad buu ku sameeyey. Daabacadduna waa taqaanaa dee, shaygii oo iska tolanoo shay kale dusha lagaga sii dhufto weeyaan, daabacaaddu waa saas wey. Markaas Rabbi quluubtoodii Ilaahay wuu khatmiyey, wuu daboolay. Wa calaa samcihim, maqalkoodii, iyo wa calaa absaarihim baa absaar waa la jamciyey, samcigii calaa asmaac lama odhan, laakiin indhi aragtidii waxa la wa calaa absaarihim, way badan yihiine. Waxa weeyaan wa calaa samcihim, maqalkoodii, wa calaa absaarihim, indhihii hoosiyo kuwii saraba weeyaan, khishaawa, dabool baa Rabbi la saaray subxana wa tacaala. Marka waxa weeyaan lama odhanin muxuu ahaa khitaawa, lama odhanin qulfi, lama odhanin khitaa, lama odhanin kin. Luqadda carabiga waxyaalo badan baa la isticmaalaa, yani kini lama odhanin, dabool lama odhanin, waxa la khishaawa. Khishaawaduna waxa weeyaan waa shay marka wax lagu daboolo, shaygaa lagu daboolay aan dib wax looga arkaynin weeyaan, oo waxa weyaan daahirkiisa iyo baatinkiisaba wada madow, khalaas waa wada madow. Marka khishaawadu waa saas weeyaan, oo sida yacni waxay la macno tahay kalmaqshiyi caleyh, qofku dee markuu miyirkiisa waayo ama miyir daboolmo, laa yadri shay, muxuu og yahay? Waxba ma garanayo. Masalan ba hadday xumadii ka badato, hadduu mee sakaraatulmoodka u yimaado, may hadduu xanuunba madaxa kaga dhaco sida dadka suxo ama gagaboo kale, de waxaa la yidhahda hada almaqshi caleyh, qofkani wuu miyir daboolsan yahay. Yacni khashigu waa noocaaso, waxa weeyaan dabool waxaa lagu dhuftay qoladan haba yaraatee marna ayna ka baraarugayn, khisha dabool baa la saaray. Walahum waxay iska leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabku cadiimun, aada u xoog badan. Waa saas weyan. Markaas khishaawadu waxa weeyaan xataa indhaha qudhada waa loo isticmaal luqadda carabiga, waxay dhahaan fulaan yani calaa cuyuuni khishaawa, indhihiisa markuu xuub weyni ku rogmado uuna waxba ka arkin, indhihiisa waxaa saaran baa la yidhaha, waxa weeyaan waa dabool, waa xuub, waxa weeyaan waxba una qofku arki karin. Marka waxa weyan Ilahayna subxana wa tacaala khatmigan isagii waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamali, iyagaa kasbaday dee. Markuu Ilaahay indhihii uu siiyey, dhegihii uu siiyey, caqligii uu siiyey iyo qalbigii ay iyagu ka faa'iidaysan waayeen, ayaa jazaa'an wifaaqan, muxuu Ilaahay abaalgud iyaga shaqadooda way iska indha tireenoo way iska dhaga tireen ileene way iska qalbi tireene, jazaa'an wifaaqan bu aljazaau min jinsi alcamal, tuutii lamida iyagana lagula macaamilay. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, iyagu markay xaqii iska diideen buu quluubtoodii Rabbi waciyey subxana wa tacala. Kuwani markay xaqii maqli waayeen, xaqii arki waayeen, xaqii fahmi waayeen buu Ilaahay quluubtoodii daboolay subxana wa tacala. Marka waxa weeyaan cadaab adag bay leeyihiin oo dibna usoo noqon maayaan dadka gaalnimada istimraaray wey. Marka labadan aayadood waa kaafiriinta, gaalka iska cad ee gaalnimadiisa caddaystay ee kaafirka wey, waxa weyan ee iska diiday inuu rumeeyo Ilaahay iyo rusushiisa iyo rasuulkii u dambeeyo Nabi Moxameda iyo kutubtii Rabbi samada ka soo dejiyey iyo janno iyo naar iyo xisaab iyo miisaan intuba inay jiraan uu beeniyey, kaa kaafir baa la yidhahdaa. Waxa weyan markaas wa min annaasi man yaquul, labada aayad bu Rabbi ka hadlay. Mu'miniintiina waa inagii soo sheegnay, shan aayadood baa lagaga hadlay. Intan iminka ka dambaysa ilaa aan ka gaarayno aayadda yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum, Ilahay wuxuu kaga hadlayaa qolo la yidhahdo munaafiqiin oo saddexaad. Munaafiq waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga haddii la fasiro kufri caloola baa la yidhahda. Waa qofka daahirsaday islaamnimadii, wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Waxa weyan salaadii buu tukanayaa, zakadii buu bixinayaa, jihaadka marka muxuu iska raacayaa, soomkii buu soomayaa. Maca daalika waxaasoo dhanba ma aaminsana. Waxaana muxuu u samaynayaa maslaxad isaga adduunyadiisa iyo noloshiisa ku tacalluqda ama ku xidhan ayuu waxa weyaan u daahirsanayaa islaamnimada.
Waxa weeyaan gaalnimadii asaaska ka ahayd, asalka ka ahaydna hoosta ku haysta. Inta badanna nifaaqaas isagii wuxuu bilaabmay wakhtigii rasuulku uu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, Madiine tegey, ay dowladdii islaamku adkaatay, ee waxa weeyaan gaalkii islaamkii kala soocmeen, ay dowladdii islaamku xuduud yeelatay. Waa xilligaa xilliga munaafiqnimadahee ay bilaabantay. Xilligii laakiin Maka may munaafiqnimo ma jirin. Waxa weeyaan gaal iyo islaam baa la kala ahaa. Markaas waxa weeyaan inta badanna aayadaha ama suuradaha ka hadla munaafiqnimada way badan yihiin. Xataa culimada barkood waxay u yaqaanaan Suuratulbaqara magac kaloo le, Suurat lmunaafiqiinna waa la yidhahda, Suuratu Tawba Suurat lmunaafiqiinna waa la yidhahda, suurada kale muxuu ah Suurat lmunaafiqiin, iyada waaba caadi, waad garanaysa. Suurado badan buu Ilahay kaga hadlay oo ku fadeexaynayo munaafiqiinta. Suuraddanna waxay ka mid tahay kuwa Ilahay ku fadeexaynayo, ciyaadan billah. Nifaaqan laguu sheegayna labuu u qaybsamaayo: nifaaqu lictiqaad ama nifaaqu alcaqiida. Nifaaq munaafiqnimo xagga caqiidada ah iyo munaafiqnimo xagga camalka ah. Munaafiqnimada xagga caqiidadihii waa kuwa qoladan Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Waxa weeye Nebi Moxamed iyo calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aanka iyo yowm alaakhira midna qoladani ma rumaysnayn, kuliyanba mayna rumaysnayn. Nifaaqu alcaqiida kale oo arkaanuliimaanka o dhan bay ka soo horjeedeen, mayna muxuu ah ma rumaysnayn. Nifaaqulcamalku waa dembi kabiire ah, hadduu qofku laazimana inuu kan usii jeedaa dhici karta. Yacni nifaaqulcamal hadduu qofku beenaalo noqdo, beenun ku sheekeeyda, waa munaafiq. Hadduu khiyaano la yimaado waa munaafiq. Hadduu ballanta ka baxo waa munaafiq. Marka nifaaqa hadduu ka toobadka law ka aqbali, haddii kalena waa dembi kabiiro, Ilahay uu ku ciqaabay subxana wa tacaala, hadduuna isagu raxmadiisa ku cafin. Laakiin taana hadduu qofku laazimo, waxaa laga inuu usii jeedo kan kale. Nifaaqan imika ay aayaduhu ka hadlayaani waa kii weynaa wey ee kitaabka Ilaahay iyo rasuulka iyo yowmul aakhiri iyo janni iyo naar midnaba ma rumaysna. Waxaanay wadwadaanna waxa weeye waa maslaxa, waxa weeye ee arka ay maqlaay inay isku ekaysiiyaan muslimiinta. Allahu akbar, walilahi alxamd. Wa min annaas buu Rabbi subxana wa tacaala, wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mida dad, yani manta macnaheedu waa jamc, yaquulu odhanaya aamanaa, waan rumaynay, billaahi Ilaahay. Dadka waxaa ka mida qaybo badan oo dadka ka mid oo odhanaysa, afka ka odhanaysa, Ilaahay waan rumaynay oo laa ilaaha ila Allah odhanaysa, wa bilyowmi alaakhirna waan rumaynay. Afkana waxay ka leeyihiin yowm alaakhirna waan rumaynay, laakiin bilxaqiiqa wamaa hum ma aha bimu'miniina, kuwa Ilaahay iyo yowm alaakhiri iyo waxa weeyaan qadar iyo khayrkiisa iyo sharkiisa midna rumaysan maa qoladu. Bilxaqiiqa midna Rabbi ma rumaysan subxana wa taala. Oo maxaa ku kalifaya? Markaa buu Rabbi waxaa ku kalifaya yukhaadicuuna Allah, se iyagu dee isla ay isla yihiin, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khaa'imayaan, waaladiina kuwiina way khaa'imayaan, aamanuu iimaanka la yimid. Ilaahay bay inay khaa'imaan doonayaan oy Rabbi xeeladaynayaan oy khiyaano ay kula dhaqmaan, mu'miniintana inay xeeladeeyaan oy khaa'imaan oy khiyaano kula dhaqmaan bay Rabbi doonayaan subxana wa tacaala. Laakiin bilxaqiiqa wamaa yakhdacuuna, ma khiyaanaynayaan, ma xeeladaynayaan, waxa weeyaan ilaa anfusahum. Waxay xeeladayn ay khiyaanayn ay waxa weeyaan dhagrayaan waa maxay? Waa naftooda. Ilaahayna ma khaa'imi karaan, mu'miniintana khiyaano iyo xeelada waxba kuma yeeli karaan, laakiin naftoodan bay khaa'imayaan buu Rabbi. Laakiin wamaa yashcuruuna buu Rabbi, ma dareensana nimankaas inay naftooda khaa'imayaan oyna Ilaahay iyo mu'miniinta waxba khiyaano ku yeelaynin. Wamaa yashcuruuna, ma dareensana. Dadku hadduu shayga dareensan yahay, uu fahamsan yahay, uu garanayo, ila inuu ka joogsadaaye nimanku, laakiin Rabbi isma oga wuri subxana wa tacala, way kala maqan yihiin. U fiirso kitaabka Qur-aanka, Rabbi wuxuu ku leh subxana wa tacala, dadka waxaa ka mid a qaar odhanaya aamanaa billahi wa bilyawmi alakhir, yani tawxiidkiibuu ku hadli, laa ilaha ila Allah, aamantu billah wa malaa'ikati wa kutubi wa rusuli walyawmi alaakhir ayuu odhan, laakiin bilxaqiiqa wahum bimu'min. Ujeeddaduna waa maxay? Iyaga naftooda iyo xoolahooda iyo caruurtooda. U fiirsa dadkan muslimiinta inay ka nabadgalaan wey, oon dhibaato loo geysanin, oo waxa weeyaan aan tallaabo laga qaadin, oyna muslimiintu nicin oon la takoorin, taa buu doonaya. Qalbigiisu laakiin qoladii kaluu la jiraa, alyahuud wanasaara iyo mushrikiintii buu la jiraa ninkaas. Marka khiyaanada ay samayna muxuu u samayn? Wax kale ma aha, waa inuu nabad galo un, wax kale maaha. Yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu, waxay khaa'imayaan oy xeelad iyo khiyaano kula dhaqmayaan Ilaahay iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaanka le. Dee muminiintina way isu ekaysiinayaano, salaaddii bay la tukanayaano, sakadii bay la bixinayaano, safkii bay kula jiraano, waa saas wey. Iyagaa ka shar badan gaal dhammaantii.
Markaas qira waxay tiraa yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yukhaadicuuna ila, waa qirada Camruhu, waa saas la, waa qiro saxiixa weyn. Wamaa yakhdacuunana waa qiradan Xafsadaa weyn. Ma khaa'imayaan ilaa anfusahum, laakiin wamaa yashcuruun, inay naftooda khaa'imayaan ma oga, yacni ma dareensana. U fiirso, ashucuuru shay waalcilmu shay. Shucuurku waa shay, cilmiguna akhwaano waa shay. Ilaahay wuxuu ihi wamaa yaclamuuna, ma odhan. U fiirsata, inay nimankan naftooda khaa'imayaan ma oga ma odhanine, wamaa yashcuruuna, ma dareensana buui. Dareenku shay cajiiba wey. Yacni qofku hadduu damiirkiisu soo jeedo oo dhibaatada iyo khatarta uu ku sugan yahay in yarun fahmayuu dareensan yahay, waxa wey dhibaatada intaa leegmuuna galeen nimanku inaba dareen Rabbi male buui subxaana wa tacaala. Marka waxa shucuurku shay weeyaan, cilmiguna waa shay wey. Allahu akbar, walilah alxamd. Idan yani dadka mu'miniinta ah waxa weeyaan shucuurkooda inta badan ayaa inta badan cilmigooda ka weyn, oo dadku wada caalimiin ma aha, laakiin diintay dareemeen, dareen faham ku jiray fahmeen, markaasay diinta si fiican ugu dhaqmeen. Ila dadka dhammaantii culimo mooday, laakiin maadaamu dareenkoodu aad iyo aad xagga diinta ay si fiican u fahmeen oo damiirkoodu soo jeedo, ay si fiican diinta ugu dhaqmeen. Marka qoladan Rabbi wamaa yashcuruun buuri. Fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda, maradun, xanuun baa ku sugan. Quluubta dhexdooda waxaa Rabbi ka buuxa buu ihi marad, waa xanuun, maradu shaki baa leeyahay. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa ka shakisan yihiin, ma xaq baa mise ma aha? Waxay ka shakisan yihiin diintii Alla soo dejiyey, rususha Ilahay wuxuu la soo diray ka shakisan yihiin, bacsiga iyo soo bixinta iyo dhimashada nolosha ka dambaysay ka shakisan yihiin. Maradka laguu sheegay imika waxa weeyaan waa maradu shak ee Qur-aanka dhexdiisa waxaad ku arki fii quluubihim marad, waad arki. Yacni waxaa jira maradu shahwa jira oo meelo kale lagu sheegay maradu shahwa, suu Ilah Qur-aankiisa ku yeedhay, yani muxuu waqarna fii buyuutikuna walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati alula waaqimna asalaat. Markuu Rabbi yani muxuu dumarka markii la falaa takhdacna bilqowl, yani hadalka ha dabcinina buu Rabbi. Markaad rag ajaaniba la hadlaysiin, dumarkii muslimiintow, hadal yaroo dabacsan oo dee jilicsanoo wax soo jiidanaya Rabbi ka daaya buuhi, ha kula hadline. Oo fayatmaca aladii fii qalbihi marad, marka waxaa idin damci buu ihi halkaa idinka soo dabageli he kii qalbigiisa uu ku jiray marad. Maradkaas waa kee? Maradu shahwa liah. Ileen dad waxaa jira fikirkoodao dhan ba shahwadinu buuxisay, wax walbaba fikirkoodao dhan ba xaggaasunbuu ka fikira, wax kale kama fikir. Waa nooc min alxayawaanaat weeyaan. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa nooc yani xoolo oo kale adi kan, laakiin laguu sheegi waa maradu shaki biddiin wey, diintii bay ka shakisayn. Fii quluubihim marad. Deedna Ilahi muxuu uhi aljazaau min jinsi. Fazaadahum Allahu, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey maradan, xanuun kale. Shakigii baa shaki kale loogu sii biiriyey, hasii jaha wareeraan weligood bixiira. Walahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun, oo xanuun badan, bimaa kii bisababi ma kaanuu yakdibuun, kidbigii iyo beenintii ay beeninayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa yowm alaakhira sababtiisu Ilahay xanuun iyo cadaab xanuun badan Rabbi subxaana wa tacaala ayaa u sugnaaday. Walahum cadaabun aliim bima bisababi takdiibihim, beenintoodii sababteedii cadaab aada u xanuun badan fi dunyaana. Markii dee la ogaado, waxa weeyaan markii rasuulka la amray inuu la jihaado qoladan munaafiqiinta ah, dee cadaab waa la ciqaabay. Kii Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu sugaya. Calaamadahooda kaluu Rabbi inoo sii wadaa subxana wa tacaala. Waidaa waktigii qiila loo yidhaahdo lahum iyaga laa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa. War qoladiinan munaafiqiinta dhulka fasaadka ka daayo. Macsiyo Ilaahay haddii la caasiyo waa fasaad, dhulku fasaad. Haddii Rabbi la caasiyo oo macsiyadu badato, waxa weeyaan biyihii baa fasaaday, hawadii baa fasaadaysa, noloshoo dhan baa fasaadaysa. Ha fasaadinina dhulka. Midda kale eg, talqawna bihaulaai, talqawna haaulaai biwajhin wa haaulaai biwajh. Midda kale waxaad wax ku fasaadinaysiin kuwaa markaad u tagtiin gaaladaa weji baad ula tegaysiin, muslimiinta iyo mu'miniintii weji baad ula imanaysiin. Waa fasaad. Isku eg, isku dir bay samaynayaan, sirtii mu'miniinta iyo muslimiinta ay qaaday gaaladii u geynayaan. Waxa weeyaan dhan walba way ka socdaan. Markii la war dhulka ha fasaadinina, ummadda ha isku dirina, namiimnimada iska daaya, waxaanaad ku jirtina iska gaalnimada. Waxa weeyaan saa loo yidhahdana, qaaluu waxay yidhahdeen inamaa in kalame naxnu anagu muslixuun, annagu waxba ma fasaadinin, dad wax hagaajinayaan nahay, muslixiin baan nahay, waxbaan wanaajinaynaa bay leeyihiin. Allahu akbar. Oo maxaad wanaajinaysiin? Ilaahay baad ka kufrideen, rasuulkiisi baad ka kufrideen, yowmul aakhiraad ka kufrideen. Waa saas weeyaan. Kuwan weji baad ula tegaysiin, kuwanna weji hee ayaad ula tegaysiin. Markaa qaaluu waxay yidhaahdeen Inamaa in kalame naxnu anagu muslixuun, anagu wanaagu baan ka shaqayna. Markii xagga islaamnimadii gaaladii muslimiinta la eegona, waabaan isaga dabqaadaynaa, waaba inaan waxaan doonaynaa baan heshiisiina. Heshiisna hadda ma jire, waxaa weeyaan dabkan bay hurinayaan oo sirtii muslimiinta gaalada u gudbinayaan. Markaas Rabbi alaa baraaruga, wax fahma buu Rabbi muslimiintii, inahum iyagu, hum iyagu almufsiduuna, kuwa wax fasaadinaya waa iyaga, walaakin laa yashcuruun, inay wax fasaadinayaan bayna dareensanayn. Dhibka kan qofku isagoo wax fasaadinaya inuu fasaad ku jiraba hadduuna dareensanayn waa balaayo, oo qofka dareenkiiba ka tag, waa cajaa'ib. Soo dareenka ma taqaani yahay? Oo qofku waxaa weeye hadduu caqligiisii kooma galo, uu waxbaba kala ogaan waayo, ilaan koomada hadda u fiirso, qofkani koomuu ku jiraada markaanu dee indhaha isku qabsado uu libidhaa maahe, isagoo qofku dariiqa socduu kooma galaa, uu kooma iska galaa, waay xaquu kooma kaga jiraa. Lugihii uu Alla ku socday yidhi intuu yuu madaxa ku soconaya intuu lugihii iska daayey. Markii la walaada ikhwaan, laa ilaha illa waxaan iska daaliyada maaniga wanaag waxaan ahayna wallahi ka talinaya ma jirto kuli. Dhibku waa maxay? Ma garan, isma dareen, isma ogaba. Marka Rabbi alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcurun. Cid kasta oo xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa, afcaashiisa iyo aqwaashiisuba ayna shareecadda ayna muxuu ahaa ayna ku salaysnayn, wax alle wuxuu hagaajinayaa ma jiray, waxunbuu fasaadinaya. Ogow, dhaqdhaqaaqaaga oo dhan, ficilkaaga, qowlkaaga, shaqadaadu waa inay shareecada asaas, shareecadda islaamku asaas u tahay. Haddii aadan shareecadda ka aasmayn, muxuu ahaa, ka dhuxul qaadanin, oodan ka amar qaadanin, iibkaaga, soo iibsashadaada, guurkaaga, guurintaada, muxuu ahaa, amaahintaada, amaha qaadashadaada, mucaamilkoo dhani hadduuna shareecadda ku salaysnayn waa fasaad. Akhwan, waa fasaad. U fiirso. Marka Rabbi wuxuu leeyahay qoladani alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun, laakiin ma dareensana, walaakin laa yaclamuun. Hadda qoladan lama odhan, maxaa la yidhi qoladan iyo qoladii horeba? Walaakin laa yashcuruuna. Rabbi arrinkaa ma dareensana. Qofku hadduu shucuur leeyahay waa dhibaato. Ana waxa in badanoo dadka ka mid a isagoo xumaan faraha kula jira, haddaad ti waxaan waadan waa xumaana iska daa, may anigu wax baan wanaag baan wadaa buu ku leeyahay. Qofku odhanaya xumaan baan faraha kula jiraa ama waxaanaan ku jiraa waa xumaan, ma jiro. Waa in qofkaas lagu baraarujiyaana, bacdeen markuu baraarugo kadib unbuu fahmi karaa mooyaane. Waxa weeyaan Ilaah subxaana wa tacaala na fahansii xaqa, na garansii, kuwa dareensana naga dhig. Waidaa waktigii qiila loo yidhaha lahum ayaga aaminuu, waryaadahe, war mudabdabkan iska daaya, kolba dhan u socodkaoo aaminuu, iimaan la yimaada, war iimaan la imaada, war Ilaahay rasuulkiisa iska rumay, maxaa idinkadeedayba? Ilaan dhibba male cidduu Ilahay u sakhire eh inuu qofku iimaan yeesho, muslim noqdo, dariiqa xaqa ku toosnaado, dhibba ma sii leh, waa wax Ilaahay wax sakhiran wey. Waad garatay marka war bal war iimaan dhaba la imaado oo shakigan iyo taradudkan iyo xuxudan iska daaya marka la yihahdo, waa kolkee qaaluu waxay markii iyaga lagu yidhaha meel gooni ah ama cid aan muslim ahayni ama marka ayna ogeyn inuu muslim adag yahay uu yidhaahdo war hee Ilaahay ka cabso, Ilahay rumeeye, kamaa sidii aamanataha dadku Ilaahay u rumeeye isaga rumeeye rasuulkiisa, qaaluu waxay odhanayaan anuuminu, miyaan rumaynaynaa, kamaa sidii aamana ay u rumeeyeen asufahaa, yacni iimaanan ka iimaani sufahaa, dadkan caqligaabka een aragtida dheer lahayn, een garashada dheer lahayn, ee wala doqomada ma ku eegu iska wada hahaye raaca, ma dariiqa kuwana maraam iska marna anagu, war waad waalantinimaya, war waxaas wax shaqaynaya bay kule. Dad caqli laan nahay oo wax kala fahmaya oo waxa weyn indheergarada oo caqliga dheer ee qoladan bugta un iska raacday muslimiintay sufaha ku sheegayaan. U fiirso, safiih waxaa le luqadda carabiga qofka caqligiisu gaaban yahay, aragtidiisu kooban tahay, siduu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay u walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, yacni xoolaha ha u dhiibina sufahada. Sufahada imika la sheegay waa kuwe? Waa carruurta iyo dumarka wey, carruurta iyo dumarka, waayo aragtidoodan dheerayn, dumarkii carruurta waa aragti gaaban. Markaas safiih waxa weeyaan qofka caqligiisu ka gaaban yahay saas. Markaas mu'miniinta ku sheegayaan war aaminuu marka la kama aamana annaas, dadka u rumeeyeen. Qaalu waxa anuuminu, miyaan rumaynaa, kama aamana sufaha, say kuwa sufahada isaga rumeeyeen. Laa, aniga iimaanka muxuu u baahan yahay? Munaaqasho iyo waxaan qodqodna iyo wax hoosta laga eegay, waxaase u baahan yahay kuleeyahay. Markaas Rabbi wuxuu alaa baraaruga, inahum hum sufahaa, iyagaa caqli gaabiyaabu, iyagaa doqomaabu, iyagaa jaahiliina buu Rabbi subxana wa taala. Laakin walaakin laa yaclamuun, inay jaahiliin yihiin bayna Rabbi ogeyn bu. Iminka tan lama odhanin walaakin laa yashcuruun, walaakin laa yaclamuun baa le. Inay jaahiliin yihiin, inay caqli gaabya yihiin oo caqligoodu shaqaynayn, inayna micnamo lahayn, isma oga bu Rabbi subxana wa taala. Taas bayna cilmi u lahayn, waxay isku wadaan ba iyaguna wax kala garanayaan oo cilmi leeyihin. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Markaas waa munaafiqiinta sha'nigooda Iyo waxay samaynayaan. Waidaa qiila lahum tan dambe waxa weeyaan waad kolkee markay weydiiyaan wey dad aan muslimiin ama meel macshar muslimiin ayna joogin wax lagu weydiiyo weeyaan. Haddii meel muslimiin joogto wax lagu weydiiyo, way soo socotaayo. Waa taa Ilahay inoo sheegta horoo kaleo, laa tufsidu inamaa naxnu muslixuun bay yidhahdeen. Kolkaas tani waa ti iyagu goonida isla lahaayeen ama cid ayna markaa fahmayn ay wax weydiistay weeyaan. Waidaa waktigii laquu ay la kulmaan aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimid, laba wajiilnimadii firi, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, iimaankayagu waa kaamil, aamanaa billaah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharih wa bijamiici ma anzala Allahu calaa rasuul, waan rumaysannahay odhanayaan. Waidaa khalow markay la keliyoobaan, la keliyo ay gooni la noqdaan, ay la cidloobaan, ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii insiga ahayd wey, kuwii jinka iminka maaha. Markay shayaadiintoodii meel gooni ay wala tagaanna, kuwa la keliyoobaan ay la cidloobaanna, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum yaa jamaacata alyahuud waannasaara wa yaa jamaacata almushrikiin, annagu miciinaan nahay, waxaad aaminsan tihiin baan aaminsannahay, dhimashiya nololba xaggiina nagu tiriya, saasay odhanayaan subxana wa taala. Ya'tuuna bihaulaai wajhan wa haulaai wajhan aakhar, waa saas weeye, waa calaamat almunaafiqiin. Markay la kulmaan mu'miniinta aamana, qaaluu aamana. Idaa khalow markay la cidloobaan, la keliyoobaan, gooni la noqdaan ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa in kala mee naxnu anagu mustahzi'uun. War waan ku jeesjeesaynay, waan ku ciyaaraynay, waan ku kaftamaynay. Markaan iyaga dee la tutukanayna magara waxaas waa iska kaftan iyo ciyaaro, iyagun baan isku meesha ku maaweelinayne, istihzaa baan ku jeesjeesayna, waa dadka caqligaabaho. Saasay Rabbi odhanayaan subxana wa tacaala, inamaa naxnu mustahzi'uun. Waa saas. Alla gaal kuwa noocaasa maxaa xilligana ka fara badan wakhtigan iminka aan joogno ee suldaankii iyo dowladdii islaamku daciiftay, munaafiqiintaas iyagiihi meelaha muslimiintu ku badan yihiin xoog ku leeyihiinna waa saas islaamkaas isaga ekaanaya. Meelaha kalena waxa weeyaan dee waxa weeyaan bunaabeedkiisaas iyo farshadiisu baasha intuu la dhuuqo qolada bakar ayuu odhanaya waa anigu waran waxa garanaya qolada xaggooda kollaba ha igu tirinin. Waa saas, way u badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin. Markuu muslimiin iyo dad waddan islaamiyeed meel islaam ku badan yahin la tagana waa macakum wey, dharkiisa cad qaado, koofiyadiisa gasho, ma haddaad doonto masaajidka iskala gal, waa isagoo hadduu doono gaalabada. Aad bay u fara badan yihiin dadka noocaase 100-ka iyo 150-ka weji leh. Marka waa saasoo markay qolyaha kale u tagaanna dee waxooda iskala dhuuqayaan. Adoo xaggii caqiidadiina waa kala midun, xaggii camalkiina waa iyagii weyaan. Aad marka war kolkaad halkaa joogtay maxaad samaynaysa? Kolkaa waan ku ciyaaray, hawlo kalaan watay wey, hawlo kalaan watay oo waan ku jeestay. Inamaa naxnu mustahzi'uun, Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku jeesjeesi doona iyagana. Istihzaa waxay ka dhantay aljazaau min jinsi alcamal ba, hadba qofka shaqadu ka shaqay tulo noocaa la siiya. Istihzaau yowma alqiyaamatina uu ku dhacaa iyaga, wa cinda sakaraati almowtna wuu ku dhacaa. Istihzaahaasi kolka sakaraatulmowtka uu ku dhacaayo, dee waxaa la odhanayaa hee ma arkaysan cadaabka haa dhadhamiyaa la odhantay. Kolka cadaabka la geliyena muxuu odhan jiray odaygii Abujahl? Yani marka waxaa dacaamkoodu waa shajaratu zaquum buu ihi kuwa gaalada cadaabka dhexdiisa. Markaasaa wuxuu yidhi intuu burcad keenay buu yidhi uu timirna goostay buu yidhi, waa burcad keliya timirkan isku goosto, hada huwa zaquum buu yidhi. Mogta zaquumku Maxamed sheegay nagu cabsigelinba waa kana cuna buu yidhi. Markaas markuu cadaabka galay, Rabbi wuxu subxana wa tacaala maxaa la odhan doonaa Abujahl kala mid ah? Duq inaka anta alcasiizu alkariim. War bal dhami cadaabka. Odaygii fiicnaa ee ixtiraamka lahaa dee madaxdaasoo adib ma ahayn. Markaas istihzaa baa lagu samaynayaa oo malaa'igta ilah, duq inaka anta alcasiizu alkariim. Mu'miniintu ma qiyaamada marka la tago, kolka qof kastoo mu'mina Ilaahay uu siiyo iftiin, rag iyo dumar midkuu doonay ha noqdee, suu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay suurat alxadiid, yowma tara almu'miniin waalmu'minaat yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim, tara almu'miniina waalmu'minaat waxa weeyaan yani yascaa nuuruhum, nuurkoodu uu hor socdo, uu hor ordayo, bayna aydiihim wa biaymaanihim, xagga hore iyo midigta ka socdo. Yani ay malaa'igtu leedahay bushraakum alyowm, maanta bishaaradiini waat, jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waxa weeyaan qolo kaloo munaafiqiina jirta oo ah, waxaad arkaysaa iyagana ah waxa weeyaan munaafiqiintii, almunaafiqiin walmunaafiqaat. Waxa weye markaas iyaguna waxay soo dabagelayaan dadka mu'miniinta ah. Gaaladii meel kalea lagu reebay, laakiin waxay soo dabagelayaan kuwana mu'miniintii. Markaasa waxay odhanayaan dee mu'miniinta iyagina maxaa udhexeeya he iftiinkaa mu'miniinta inay iftiinsadaan bay doonayeen. Wejiga iftiinka ka baxaya mu'miniinta Yay doonayeen madowgan inay ku dhaafaan naaru jahannama iyo kalaabiibteeda iyo balaayada soo daadisa. Markaasay odhanayaan lilmu'miniina, waxay odhanaya walmu'minaat: unduruuna, war balna soo eega, naqtabis min nuurikum, nuurkiinan baan annaguna wax ka iftiinsanaynaayoon ka shidanaynaa, ka shidaal qaadanaynaayo, wax noo iftiimine. War mu'miniintii ragga ahayd iyo dumarkii oo labadna soo eega, naqtabis min nuurikum. Maxaa markaa la odhan de? Qiila irjicuu waraa'akum, war dib u laama, xagga dambe u noqdo oo faltamisuu nuuran, nuurka xaggaa dambaan ka soo qaadane, intaad adeer dib isaga laabatiin idinkuna nuur meelaha ka soo xaggaa dambe u doontaa la odhan de. Markay xaggii dambe u jeesadeenna, faduriba baynahum bisuur, gidaar baaba la dhex dhigay. Waa gartay gidaarka isagaa ma garan, yacni xaggiisaa ay ku hadheen waa alcadaab, xaggiisa guduhuna waa aljanna weeye. Faduriba baynahum bisuur lahu baabun, albaab buu leey, baatinuhu waa maxay? Waa jannadii, wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Xagga dambe waa lagu jeesjeesayaayo, adeer waxaad yeesheen xagga dambe yar eega le. Allahu yastahzi'u bihim, taas weeye. Cinda sakaraati almowtna hee waxaa la odhan, ma arkaysa cayaanan cadaabkii ha waad dhadhamin, saasaa la odhanaya de, naftiisiina ma joogsanayso. Allahu yastahzi'u bihim wayamud. Markaas abaalmarintoodii baa istihzuhu ilahay oo ka mamnuuca, abaalmarintoodii mid lamida weeyaan. Wayamuduhum, Ilaahay wuu u ziyaadinayaa, fii tughyaanihim, qooqoodaas, kibirkooda, hallowgooda, gaalnimadooda, yacmahuuna xaalayan kuwa ku wareersan oo ku indhala. Tanna waa loo sii ziyaadiyo, waxa weyan cadaab halkaada halkoodaasay weligood ku gaardinayaan oy kolba dhan u soconayaanoo waxa weeyaan wayamuduhum, Ilaahayna wuxuu u ziyaadin, fii duqyaanihim, ekada duqyaankooda dhexdiisa xaalay ku sugan yihiin, qooqa iyo kibirka iyo isla weynida iyo indhala, waxa weyan jaahilnimadoodaas, yacmahuuna xaalayan kuwa ku indhala oo ku wareersan. Camiga waxaa la qofka isagoo indhala haddana yar xayraankaadi ee haddana iska yar waalan, halkaasay Rabbi ku wareersanaanayaan buu o. Tanna waxa weeyaan waa abaalgud adduunyada lagu siiye wey, abaalgudkii aakharna wuu u dambeeya. Markaasuu Rabbi ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtaraw, Rabbi iibsaday, aldalaala, hallowgii, egada hallowgii iyo baadinimadii iyo indhala'aantiibay waxay ku iibsadeen bilhudaa, hanuunkii ay haysteen. Nimankani moogta markii hore hanuun way haysteen, ila awal mara munaafiqu ashaadada uu ku hadlaa, wax yarna wuu iftimaadi oo xaq wuu iftimaa, bacdeen buu kufriyadi, aamanuu uma kafaruu fadubica calaa quluubihim dahdad wey. Marka waxa weeye ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtaraw iibsaday aldalaalata, hallowgii iyo baadinimadii iyo indhala'aantii yay bilhudaa, hanuunkay haysteen ku iibiyeen. Waa saas wey. Alaabtay haysteen maxay ahayd? Waa hanuun iyo iimaantii. Waxay markaa ku badasheen ay ku soo iibsadeen he waa indhala'aantii. Indhaqabkii bay indhala'aan ku iibsanayaan, fahamkii iyo caqligiiba caqli la'aan lagu iibsanaya. Waa ciyaadan billaah, wax Ilaahay laga magan galo weeyaan. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda. Aayad kale maxay ahayd? Waalcadaaba bilmakfira. Cadaabkii naaru jahannamo oo cad oo xay ah iyay dembi dhaafka Ilahayna ku iibsadeen buuri. Markaas waxa weeyaan Rabbi wuxuu uhi kuwani way iibsadeen hallowgiibay hanuunkii ay haysteen ku iibsadeen oy ku iibiyeen. Famaa rabixat, ma faa'iidin oo ma macaashin, tijaaratuhum, tijaaradoodu. Alla ganacsigaasi kul Rabbi lagu macaashay maha buuri. Meeshaa khasaara weyn baa Rabbi ka dhacay subxaana wa tacaala, khasaara ka dhaco. Famaa rabixat tijaaratuhum, tijaaradoodu ma macaash. Xataa ujeeddaday arrinkan ka lahaayeen, hadafkoodii iyo nabadgelye inay maalkooda iyo naftooda ay ku helaan ti ahaydna, tiina ma helayaan. U fiirsaad oo way waayayaan, oo Ilaahay baa fadeexeeyo Qur'aan kusoo dejiyey oo qaqabtahay baa la yidhi tuugtan, ma garatay? Kii cadaabkii aakharana waa sugayaa de, waa saas wey. Marka famaa rabixa tijaaratu, tijaaradooda kuweena macaashib. Wallahi alcadiim, qof kastoo mu'minahoo muslimahoo Ilaahay iimaansiiyey oo gaalnimo iyo fisqi ka doortay islaamnimada iimaanka, famaa rabixa tijaaratu, weligii ma macaashayo, weligii buuna macaashayn. Waa saas. Famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu, mana ayna ahaanin bilmuhtadiin. Alla dariiq xaqaana Rabbi mayna ku hanuunin kuwaas, dariiq xaqa aana, dariiqii xaqa ahaana kuwa ku hanuunay Rabbi ma aha buri. Tilmaam buu Rabbi markaa inaga siiye. Rabbi aan garanayna xaalkoodu, dhibaatada xagga qalbiga ka haysata. Masaluhum, tilmaantoodu, kamasali aladii, eg u fiirso, wuxuu Rabbi noogu mahmahayaa. Haddaad musulkooda doonaysid, wuxuu Rabbi waxaan fahmayna iyaga waxay lamid yihiin bu Rabbi. Masaluhum yacni xaaluhum, xaaladoodu, kamathali, ka xaali aladii, kii oo kale lamid yahay xaalkooda. Xaaluhum ka xaali aladii istawqadana, sidii ninkii dab hursaday oo kale. Lama odhan, u fiirsa, soo masaluhum jamc ma aha, waa jamc dee. Kamathali aladiina, kuwii oo kale lama odhanin.
Laakiin macnaha jamaca uu qabaayo isagu mufrad baa laga cabiray. Hal qof oo dab shitay, ilaa hal qof baa dab dad badan anfaca shidan kara. Markaa Rabbi wuxu uhi mathaluhum, miisaalkoodu iyo xaalkoodu, ka mathali ladii kii oo kaluu la mid yahay, istawqada hursaday, naaran dab buu hursaday, xilli habeenoo madow oo gudcur ah oo dhulkuna daruura, cirkuna daruura leeyahay ayuu dab shitay. Dabka isagaa suu wehel uga helo, waraabahiyo bahallaha meelahaas ay uga weecdaan, wixii meelaha hareerihiisa ama ku soo socda uu suu isaga arko yuu dab shitay. Dhaxan iyo dhibaato wixii jirta suu uga diirsadadii, hadduu gaaja haysana suu wuxuun ugu karsado, dab buu shitay. Kamathali aladii istawqada naaran, markuu dabkii shidmay uu walala yidhi, uu iftiimay de uu wax kala arkay. Falamaa waktigii adaa'at, naartii ay iftiimisay, maa xawlahu, wixii hareerihiisa ahaade, hareerihiisii dhan markay ifisay, isla hal mar yudahab allaahu, Ilaahay la tegay, binuurihim, nuurkoodii. Waxa weeyaan kuwii dabka shitay iftiinkii dabkiibuu hal mar Ilahay ka baktay dam. Markaa qofka maxaa ku dhacaya? Markii uuna dabka shidanin ayuu dhaamay markan dambe. Waa sidaas. Haddaad qofka meel madow iska socda iyo qofka iftiin ka dhex baxay, midkee madowgiisu daran yahay? Qofka madowga kusii jira ayaa roonba, soo maaha? Kanaa ka daran inkaari ku dhacdagan. Waa kees qofka isagoo iftiin waxa weyan xoog badan intuu u shidmay hal mar dam ka yidhi, dam, waxba arki maayo, aragti la'aan ba. Marka Rabbi wuxuu ihi markay naartii hareeriis iftiimisay, dahaba Allahu, Ilaahay uu la tegay, binuurihim, hal mar baa laga baktiyey. Wa tarakahum, waa lagaga tegey, fii dulumaatin, madowyaal dhexdood, iyagoo waxa weyn hagabsanaya madowyaal fara badan, laa yubsiruuna, dibna waxba u arki maayaan. Dab dambena wuu u shidmi waayey, roobab iyo mihigaan baa meeshii ka dhacay, war ku kala dareera wey, khalaas. Haddeed qoladaas balaayada ku dhacday ku habsatay bal fiirso. Marka xaalkoodu Rabbi waa saas oo kale subxana wa tacala. Waxay la mid yihiin, yacni xaqii baa u iftiimay qoladan, walalac markay wax kala arkeen yay gaalnimadii doorteen dee dem basiiradii xagga qalbigeed waa laga baktiyey daadeed. Markaa dabadeedna niyo malaha majuusiyadda iyo qoladan hindooska roon, war mee buudistaga dhaama, may singa singaha ka roon, war mee tan Yahuudda dhaanta, war nasaaradan kale yani waxa weeye 150 hawaa ku furmida khalaasate. Marka wuxuu wataraka u fiirsa fi dhulumaat, madowyaalkan fara badani waa diimihii fara badnaa iyo madaahibtii fara badnaa wada baatilka ahaa buu kalo mid cuskanayaa de. Waxa uu cuskanaya waxba kama jiraan, waa dhaandabagaale ama dhallaan habaabis, sama taqaanid. Uu qofku u maleeyo markuu haraadan yahay xagaaga inay meesha biyo fadhiyaan, markuu meesha yimaadana muxuu ugu tagaa? Waa diri, soo maa? Waa saa wey. Marka kolba meel buu tagaya. Watarakahum fi dhulumaat wey, laa yubsiruuna, haddeedna xaqa dib u arki maayaan. Summun, halkaasay ku dhagabeeleen. Bukmun, way ku afbeel, yani summun waa dhagala yihiin wey. Hum iyagu sum waa dhagala'aan daa'ima weeyaanoo laa yasmacuuna alxaqa. Bukmun, afla'aan baa ku dhacdo, carabkiina waa la xidhay oo laa yantiquuna alxaq, haddeed xaq ku hadli maayaan. Cumyun, waa indhala'aan oo laa yubsiruuna alxaq, ma arkayaan. Fahum iyagu laa yarjicuuna, weligood diinta iyo iimaanka dib ugu soo laaban maayaan. Khalaas, waa sa xaalkooda. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, waa saas wey. Muxuu Rabbi ka dhigay? Hum summun, dadka noocaasa munaafiqiinta xaalkooda maxaa? Waa dhagala'aan daa'im ah oo xaqa maqli ma, laa yasmacuuna alxaq. Bukmun laa yantiquuna alxaq, xaqa ku hadli maayaanoo dad afla'aan wax weyn haba yaraatee ma hadli karaan, xaqa kuma hadli karaan. Cumyun, indhala'aan oo laa yubsiruuna alxaq, xaqa arki maayaan. Fahum iyagu laa yarjicuun, dib xaqa ugu soo laaban maayaan. Madowyaalkan bay dhex wareegeysanayaan, ciyaadan billah. Wa xaal lmunaafiqiin weeye, ciyaadan billah, xaal lmunaafiqin saas wey ikhwaan. Wuxuu uhi Ibn Alqayim Aljawsi raximah llah, bal ka warran baa le qofka isagoo cibaado ku jira hadduu ku fikiro macsiyo. Waxaa la weydiiyaa qofka ka warran baa la isagoo yani iska cibaadaysanaya hadday macsiya ka dhacdo, iftiinkiisii ama nuurkii xagga iimaanka maxbaa ka nusqaami? Markaasuu macsiya uu samayska, xataa low fakara macsiya wa huwa fi lcibaada damisat basiiratuhu. Qofku isagoo xataa cibaadada ku jira hadduu macsiya ku fikiro waa dam. Waxba adoo salaada ku jira zina haddaad ku fikirtid, waxba salaadada macna male, meeshaas ka tag adeer, xaaraan bay ka tag. Kolkaabuu Ilahay iftiin kaga baktaysa subxana wa tacaala, oo iimaan la'aantu isla markaasay kusoo gelaysaa. Marka waa maxay? Iska ilaali samayn aad samaysay, xataa inaad ku fikirtid iska ilaali xumaan. Waa saas wey. Haddii kalese maxaa kugu dhici? Indhala-aanta dhabti waa teede, waa indhala-aanta qalbigeen.
Aw kasayibin wa kasayibin oo hagata tii hore kaleo ah, ama wa kasayibin waxuu Rabbi wa kasayibin waa roob oo kale, roob mahiigaana haddii laga dhiga awdaas tii tanwiicda ahaydna, aw amase xaaluhum xaalkoodu kasayibin matar mahiigaan oo kale weeyaan, min asamaa'i xagga samada ka yimid, fiihi roobkaa dhexdiisa mahiigaanka. Sayibka waa roobka mahiigaanka weyn. Maxaa ku dhex sugan buui roobkaas? Dulumaatun madowyaal fara badan, daruuro waaweyn oo madmadow buu xambaarsan yahay. Dulumaadka lagu sheegay waa fadadka, ilan waad ogtihiin roobasha mogta, qaar buu fadkoodu madow yahay, qaar buu fadkoodu cas yahay, qaar buu fadkoodu cad yahay. Soomadi kan waxa weyn kasayib roob mahiigaanaho fiihi dulumaat, waxaa ku sugan roobka dhexdiisa ama daruuro uu xambaarsan yahay madowyaal fara badan, daruuro madmadow, madow fara badan, daruuras aad madow, waracdun unkad aad aan kala go'ayn, wa barqun hillaac isna aan kala go'ayn. Oo waxa weeyaan dadkaas roobkaasi uu helo ee xaaladda noocaasi asiibtana, yajcaluuna way yeelayaan asaabicahum farahooda yay fii aadaanihim dhagaha dhexdooda gelinayaan. Waxa weeyaan farahan ma garan gacmaha ku yaalla iyay labada dhagood gelinayaan. Min asawaaciq waxa weeyaan khawfa, iyagoo ka baqaya min asawaaciq, yacni danabka iyo danabyaalka dhacayad ma garan, waxaa weyan meeshan waxa weeyaan gow iyo qacda haya yay ka baqayaan buuri. Danab maxaa baqidda kale la xadara almowt, iyagoo ka baqaya danabkaasi intuu ku dhaco inay dhintaan, dhimasho ay ka taxadaray ama ka cabsanayaan. Marka xaalkooda haddana buu Rabbi yidhi waa sidan oo kale, yacni qoladani say u dhaqaaq joogsanaysa xaalkoodu roob oo kale la mid yahay, roobkaasoo waxa weyan xagga samada ka soo da'ay, fiihi dulumaatun waracd, madow badan buu roobkani xambaarsan yahay, daruuro madmadow, hillaac fara badan. Waracdigu unkadka wey, barqiguna hillaaca wey. Markaa dabadeed yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum fii aada dhagahay gelin min asawaaciq, iyagoo ka baqaya danabka, danabyaal ka dhacaya, xadara almowt, baqid iyo cabsi ay ka baqayaan dhimashadii. Markaas xaalkoodu Rabbi subxana wa tacala saasoo kale, yani islaamnimadii markii ay arkeen, hadda u fiirsa, waxay la mid yihiin roobka xagga samada ka soo da'ayde. Markay islaamnimadii arkeen wax ka fahmeen ay haddana ka sii jeeda, mar alla markuu roobku hilaacana in yar bay wax yar arkayaan. Dabadeed waxa weyan aayadaha Qur-aanka iska soo dabadegaya ee xaaladda munaafiqiinta sheegayana qalbigooda ku dhacayaayo, Allahayow maxay noqon, ma berri baa laydin qaban mise saa dambe? Aayaddaas anagayna sheeg, may aniba ii sheegaysa. Eegad naftiibaa haysoo sida qof roobkaasi haystoo kale Rabbi weeyaan subxana wa tacaala. Maxay markaa ka baqayaan? Intii la ogaado qoortaba in laga gurade gebigoodaba lalayadi. Waxa weyan min sawaaciqdu waa maxay? Asawaaciq waa aayadaha Qur'aanka ee waxa weyan Ilaahay soo dejinaya lagu dul akrinaya, iyaga sawaaciqoo kale u yihiin de ee xaaladooda fashilaya de, waa saas wey. Waxayna ka baqeen xadar almowt, intii la ogaado khiyaanadooda iyo balaayada ay ka shaqaynayaan, ya in qoorta la wada dheerey ka cabsanayaan. Laakiin wuxuu Rabbi isku wadagay wallahu Ilaahay muxiitun bilkaafiriin, gaal dhammaantii Ilaahay wuu koobay, cilmigiisu ku koobay, qudradiisi iyo awooddiisu ku koobo, meella kama bixi karaan. Wallahu muxiitun bilkaafiriin, waa saas wey. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa, u fiirso, albarqu hilaacu yakhtafu inuu dafayo, uu dhufanayo, qaadanayaba absaarahum indhayaalkooda. Roobkaasi u da'ayo xooggiisa wuxuu u dhowaanayaa hilaacuba inuu indhahooda dhufanayo. Waa taqaanaan baan malaynta, weliba siiba dadka baadiyaha ku koray way garanayaan xilliga habeenkii la guurayo ma garan. Waxa weeyaan roob weynna da'ayo oo mahigaani oo unkadkii hilaacina la kala garan waayo. Waxa weliba cabsina iska yar jirto, markuu de hilaacu bilililidam indhihii baa ku madoobaanaya. Markaa Rabbi wuxuu uhi qoladan xaalkoodu yakaadu albarq wuxuu u dhowaanayaa buuri hilaacu yakhtaf inuu dafayo dhufanayo absaarahum indhayaalkooda kaba qaaday. Iftiinka Qur'aanka iyo xaqu hee marmarka barkood inuu indhahaba ka qaadi oo indhahoodiiba qaadaya ma garan ayay u dhowaanayaan. Kulamaa mar walba oo in walba oo adaa'a uu iftiimiyo lahum, markuu hilaacaasi wax u iftiimiyo, mashow way soconayaan fiihi hilaaca dhexdiisa. Intaa uu hilaacu bililililiciidhi ma garan yay dhaqaaqayaan dee. Ee qofkii guurayay baa garanaya u fiirsata. Marka dariiqiiba kala garan weyday, biyihii dariiqiina daboole ee garan, markaas dam qofkuu iska joogsano, markuu bililcidhaama intaasaa la yar ordaa oo iftiinkii la hoos ordaadee. Markaa waa sidii oo kale qoladani oo markuu eegata xaqu wax u iftiimiyo, kulamaa adaa lahum mashaw fiih, Way dhexdhaqaaqayaan. Waidaa adlama cali dum markuu yidhaahdabana qaamuu, way joogsanayaan. Waa xaalka qofkaas dee habeenkii guuraya kalonti markuu hilaaci baktiyana uu aamusana qaamuu, way joogsanayaan. Kuwan xaalkooda rabbi saas. Mar alla marka xaqa loo sheegay, la wacdiyey, la waaniyey, aayaadka lagu dul akhriyo, waxoogay dad wax kala fahmay noqon, way dhaqaaqayaan. Balaayadoodii iyo shakigoodii iyo munaafiqiintoodii kaliya markay gaaladii kala helaan ahee dam wuu ka baktinayaa, halkaasuu qur-aanka kaga go'ay dhammaantood. Waidaa adlama calayhim qaamuu. Markaasa Rabbi wuxu uhi: walow shaa Allah, Ilaahay hadduu doono, ladahaba, wuuba la tegi lahaa, bisamcihim, dhagahan ay xaqa ku maqli waayeen, wa absaarihim, indhayaalkooda kuwa qalbiga kuwan daahirkaabay xaqa ku arki waayeen. Maxaa yeelay in Allaha ilahi calaa kulli shayin qadiir, Ilahay shay kasta kii kara weeyaan. Ilah waxaa weyan subxana wa tacaala, waxaa qofku hadduu xaqii arki waayo oo xaqa maqli waayo, dee waxba Ilaahay kuma aha inuu indhihii dhagaha baa ka qaado. Ilaahay hadduu hadda doono buu Rabbi dhagahanay xaqa u isticmaali waayeen, indhahanay xaqa u isticmaali waayeen, ladahaba bisamcihim wa absaarihim, ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Ilahay wax mamnuuci ka ma jiro, shay kastana Ilahay kii kala way subxana wa taala, kii markii horeba ila sii wayaan. Halkaas waxay inoogu dhammaatay intaasoo aayadood. Ilaahay wuxuu kaga soo hadlayay munaafiqiinta iyo xaaladda munaafiqiinta, dadkaa dhaqaaq joogsanaya. Waa saas wey. Waxa weeye dad badanoo maanta muslimiinta ka midina xaalkoodu xaalkaa kama duwana. Ilahay inba xaalkooda og subxaana wa tacaala. Kolba waxbaa si ka oho, waxa weeyaan way iska dhaqaaq joogsanayaano. Kol waxaad arkay isagoo cibaadada ku dadaalay, kolla waxaad arkay isagoo allo khalfa aladiina aamanuu, dadkii mu'miniintaba dhan kale u weydaarto, aad noocu yahayba garanayn. Kolba midab horlaad ku arki. Ma aha islaamka midabkiisu midabka cadu wey, midabka iftiinka ee nuurka uh weeyaan. Marka waxa waa in xaqa la daa'imo, la laazimo weeyaan. Yaa ayuha annaasu, dadkii oo iminka Rabbi subxana wa tacala oo ka hadlaya tawxiidka, munaafiqiintii markii laynoo soo sheegay, marka Ilahayna wuxuu inagu caddaynaya munaafiqiinta in munaafiqiinta axwaashooda aad iyo aad looga fogaado. Waa saas. Munaafiqna wax kala sii fog mehe, waa kufri caloolaha un. Waa waxaa qofka oo wuxuu qalbiga ku hayo wax ka duwan dee waxa weyan daahirka soo dhigta islaamnimadii, xagga hore soo marsada, hoostana balaayo kale ku haysta. Yaa ayuha annaasu, dadkiiyow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, khaaliqiina caabuda, Rabbigiin caabuda, khaaliqiinna, raasiqiinna, maaligiinna, boqorkiinna intaba. Alladii, allihii caabuda, khalaqakum, idin abuuray. Aayaddu imika waxay hadlaysaa kuwaa munaafiqiinta ahow, kuwaa kale kaafiriinta ahow, intuba way ku dhacaysaa. Dadkii dhammaantiiyo, ucbuduu rabbakum alladii khalaqakum, allihii idinka idin abuuray, waaladiina, kuwiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horeeyey, lacallakum, waajibkiinu wuxuu yahay, tattaquuna, inaad Ilaahay ka dhowrsatiin, inaad Rabbi ka cabsatiin wey waajibkiinu. War waajibkiinu waa maxay? Khaaliqa idin abuuray de ee idinka idin abuuray, kuwii idinka idinka horreeya, aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin muxuu ahaa ama ka sii horeeyana abuuray. Waxa weeyaan Allahaas keligii caabuda oo waxa waajibna idinku adde lacallakum tattaquun. Alladii, allihii caabuda, jacala, yeelay, lakum, idinka, alarda, arlada, firaashan, gogol idinka dhigay. Allihii dhulkan gogol idinka dhigay caabuda. Yacni kal sida gogashoo kale way inoo sakhiran tahayoo way inoo goglan tahay. De yaa noo dhigay gogashan aan ku taagannahay, een aqala ka dhisanayno, een beere ka qodanayno, een ceelal ka qodanayno, een macdan kala soo baxayno? Yaa noo dhigay? Bal cidun ku sheegday, akhwaan, Ilahay ka sokay subxaana wa tacaala? Abadan, Allah baa dhigay subxana wa tacaala. Alladii, allihii caabuda, jacala, yeelay, lakum, idinka, alarda, arlada, firaashan, gogol idinka dhigay. Waa gogol saa doontaad gogasha u isticmaashaa de, dhulkana saa doontaan bahe u isticmaasha, inagu filan. Haddana wuxuu Rabbi yidhi: alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaat. War horta dhulkani muna idinku filayn bu Rabbi. Haddaad nooshihiinna wuu idinku filay, haddaad dhimataanna he wuu idinku filay. Intaad nooshahay adeer waad cuni wada cabbi uun. Maalinta lagu duuduubana dee meel lagu geliyo lagu waayi maayo. Maxamed awal bahaari balaayo ma jirto. Waxa weeye Rabbi keligii caabud subxana wa tacala, yaan lagaa waan cibaado, taasaa lagu amraya. Dhulkii firaash buu Rabbi idinka dhigay. Wasamaa'a, samadiina, binaa'an, dhismo ka sarreeya dhulkii buu Rabbi idinka dhigay, oo gurigii Ilaahay baad ku jirtiin wey. Wa anzala, Rabbi wuxuu soo dejiyey, mar walbana soo dejiyaa, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo ayuu Rabbi soo dejiya. Roob buu Ilaahay mar walba keenaa. Dabadeedna roobkaas fa akhraja, wuxuu Rabbi ku soo saaraa, uu ku soo bixiyey, bihii sababtoodii, min asamaraati, midho dhammaantood. Ashu waa istiqraaqi. Midho dhammaantood buu Rabbi ku soo saaraa. Risqan lakum, say idinka irsaaqada idinku noqoto. Midho dhammaantood buu Ilaahay biyaha uu roobka cirka xagga samada ka soo dejiyey ee uu dhulka Rabbi geliyey wuxuu ku soo biqliyaa, ku soo bixiyaa min asamaraat, midho dhammaantood, risqan lakum, say idinka irsaaqada idinku noqoto. Dee falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi, Ilaahay, andaad, war kuwa Ilaahay lamida oo Rabbi ugu shariig yeeltaan oo Rabbi la miisaalah Ood Rabbi garab dhigtaan, Rabbi ha yeelina buuri. Wa antum taclamuuna, idinkoo garanayo, cilmi u leh. Qof kasta uu og yahay banu aadamihi Ilaahay keligii inuu jiro subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay, gurigan imika aan ku jirno, ilaa aqal baan ku jirnaaye, imika aqal baan ku jirnaa, aqalkan aan ku jirno gogol baa inoo taal, xagga samadiisa kan uu ka asturan yaho weliba. Markaasa wazayna samaa dunya bimasaabix, xidigaha sida lagu sharxay maarta, sida lagu qurxiyey maarta. Weligaa maad maqashay waaba hee waabay xidiguhu baktiyeen? Maad maqashay dam way aamuseen? Maad maqashay weli? Weligoodna baktin maayaan, sidaan bay u shidmayaan oo Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan samadiina Rabbi saas u qurxiyey. Bal xagga sare eg, cajaa'ib baa ku suganay suu Rabbi abuuray. War bal dhulkaleed ku taagan tahay Rabbi eg. Waxa weyan aqal guriga yaa ku keenida gurigan aqalka wax walbana waa ku dhammaystiran yihiin. Waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd iyo waxaad huwan lahayd iyo meeshaad geli lahayd baa dhammaystiran yihiin. Dee markaa aad muddo yaroo gaaban baad soo gashaa ogow oo lagu soo dhiibay. Xaggee lagaa soo dhiibay? Dee min caalam alarwax baad ka timid, adoo lagu soo mariyey hee hooyada iyo aabbaha baa lagu soo mariya dariiq ku ahaadee. Dabadeed waa saas wey, ilmuhu markuu dhasho seen ku taqabalaa? Waad ogta, soo iskama qaawana ilmuhu isagoo qayliyo sumuna hooyadii kama yimaado, kama soo baxo. Waa saas. Marka waxa weeye intaa yaree dee muxuu ahaa saa usii badnaynba, waa inta yaree Rabbi cibaadada qof ka doonayo ilaa uu qofku 15 jir gaadhay waxba mukalaf ma ah. Marka dambena waxaa laga yaabaa 70 hadduu gaadho iska asaasaqadii, waaba in yaroo udhaxayso dhowr iyo 30 jir iyo 30 iyo malaha 40 hadday u badataba, inta hawsha u badan tahay cibaadadu takliifka badani jiro. Marka Rabbi subxana wa taala allihii dee gurigan idin keenay, haddana roobka intuu iska daba keenkeenay midho dhammaantood idinku arsuqay. Falaa tajcaluu lilaahi andaad, war Ilaahay nid ha u yeelin. Nidka waxaa la yidhaha mid isaga la mid ah ood Rabbi garab dhigtiin oo khaaliq ahoo raasiqa dee Rabbi ha yeelin, ood magan gashiin, ood wax weydiisatiin, ood u khushuucdiin, ood ka cabsatiin. War Rabbi ha garab keenin. Falaa tajcaluu lilahi andaad wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Nin walba inta badan waa la og yahay ama way og yihiin muxuu gaalada dhammaantood cid wax Rabbi la wadaaga inuu jiro. Markaas waxa weyaan aayaddaas waxay ka hadlaysaa tawxiidka. Rasuulkuna wuxuu alayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey yani dembi keebaa u weyn, an tajcala lilaahi andaadan wahuwa khalaqaka rasul alayhi salatu wasalaam, inaad Ilaahay shirki u samaysid oo mid isaga wax la wadaaga oo lamida aad yeelatid isagoo Rabbi ku abuuray, shirkaabaa dembi ugu weyn bu rasulku yidhi alayhi salatu wasalam. Dembi ka weyna ma jiro. Ina shirka la dulmun cadiim. Nabiyullaahi Yaxya wa nabiyullahi Ciisa isku wakti bay ahaayeen. Waxaan u malaynaya inay dubrina way ahaayeen ama habra wadaag bay ahaayeen. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu amray Yaxya shan kelmadood inuu u sheego reer Bani Israiil, isna ku camal falo. Waxoogay la yar dib dhacay. Ciisa binu Maryam baa wuxuu yihi, war Yaxyow, ani may maqlaysa walaalow, wixii Ilaahay ku amray uu ku camalfal ku yidhi, dadkana u sheeg ku yidhi, u sheeg. Hadda waynan ahayn anaa u sheegi buu yidhi. Markaasuu idan akhi haddaad u sheegtid hee de ani waa la ciqaabi buuri, ciqaab Ilahay baa igu dhici yarkaadi. Reer Bani Israa'iil oo dhan buu isugu yeedhay, Baytulqudus bay isugu yimaadeen. Dabadeedna gidaarkii ugu sarreeyey buu koray. Wuxuu yidhi, waa muxuu ahaa, Ilaahay wuxuu amray buuri shan shay, shantaa shay inaa anugu ka camal falo, idinkana idin sheego ood ku camal fashiin. Ta koobaad, laa tushrikuu billaahi shay-an buuri, Ilaahay waxba ha ugu sharigeelin, ucbudullaha, Rabbi caabuda oo walaa tushrikuu bihi shay-an buuri. Arrinkaasna misaal baan idinku siin buri. Masal idinku buu ihi, masal qofka Rabbi u shariig yeelay wuxuu la mid yahay qof addoon leh, addoon oo lacag qaaliya ku soo iibsaday buuri, lacag aad qaali u ah. Muxuu u soo iibsaday addoonkani? Inuu u soo shaqeeyo oo wuxuu faa'iido keenana u soo hoyuu u iibsaday buuri. Deedna addoonkii uu shaqadii bilaabay, markuu soo shaqeeyo dee wuxuu soo shaqeeyaba uu nin kale u hoyey bay la mid tahay buuri. Bal hadda u fiirso. Marka kiinee aqbali kara buu idhi addoonkiisii wuxuu maanta o dhan ka soo shaqaynayay nin kaloon isaga iibsanin oon lahayn oon cunto iyo cabitaan midna siinayn hee inuu u hoyo, keenna aqbali kara? Midkeena ma aqbali karo, Ilaahayna ma aqbalayo ui subxana wa tacaala. Intuu ku abuuray, uu ku arsuqay, uu wax walba kuu sameeyey, uu nicmo walba Rabbi kugu manaystay, haddana inaad meel kale adeer u weecatood madad yaa jilaanida haysa ma noqonaysa dee. Waxa weeye adeer addoon addoommada Ilaahay ka mid ah iska daayo, Allah u naxariista dheh, Ilaahay keligii ku toosno subxana wa tacala. Maxaa ku kadeen? Waa saas wey. Ilahay markuu ku abuurayo ku soo maray adiga, ma awlihuu ku soo maray mise ambiyuu ku soo maray? Maye, keligii baa Rabbi ku abuuray, caloosha hooyadaa kugu abuuray subxana wa tacala, muxuu ahaa dhabarka aabaha kaa soo dejiyey. Idan xaggeed usii mari adiguna? War meel laha usii marina, dariiqa Nabi Maxamed mar calayhi salaatu wasalaam. Waxa weyan keligii Rabbi caabudi. Marka taasay la mid tahay bui Nabiyullah Yaxya. Ta kalee labaad buu salaada oga. Salaaddu waxay la mid tahay bui markaad salaada gashiin buuri wejigiina ha leexleexinina buuri, maxaa yeelay Ilaahay wuu idin hortaagaya subxana wa tacala. Waayo qofkii leexleexda bui waa qof Ilahay ka jeedsaday buuri. Ta kale muxuu ahaa yani saddexaad, zakada ama sadaqada bixiyuu yidhi.
Waxay la mid tahay buri sadaqadu ama sakadu qof hee intuu cadow aad u doondoonayey qabtay uu gacanta ku dhigay, dabadeedna katiinada lagu dhajiyey, lugaha iyo gacmahana laisku xidhay, la kaxeeyo meeshii lagu dili lahaa ama lagu gowrici lahaa loo sii wado, oo deedna yidhi: "Waryaadahe, war haddaan xoolahayga isku furto bal ka warraba, may sii daynaysan?" Haaya, baasha shub baa lagu yidhi, waan ku sii daynaya, haa, bix, iska bix. Markaasuu de bixiyey, intaana hooya, intan kalena hooya, su u lahaa ma gara say kolba inuu qaadanayeen bay sii daayeen bu. Sadaqadu waa noocaasu ekata, cadaabka Ilaahay bay kaa sii dayn, ciqaabka kale adduunyadii cidhigay kaa sii dayn bu. Waxa qofku hadduu sadaqad bixiyo oo zakada bixiyo iyo sadaqada kaleba, waa qof cadowgiisii xoolihii uu haysta hee iskaga furtay buu la mid yahay buui. Soomkana isna sooma buu yidhi, oo wuxuu ugu soo gabgabay soomkana wuxuu la mid yahay buu yidhi qof haysta buu yidhi hee yacni weel udgoon oo miski ka buuxo ama kiish miski ka buuxa buu. Marka jameecaad ninkaa miskiga wata mooye intooda kale udgoonku ugu wada gaadhaya buu. Qofka soomanna buu yidhi afkiisa urta ka soo baxda ayaa ka udgoon buuhi min riixi lmiski. Yani taana muxuu ugu miisaaliyey. Ta kale shanaadna wuxuu: udkuru Allaha dikran kasiiran, war Ilaahay in badan xusa, Ilaahay dikrigiisa ha ka caajisina. Wuxuu la mid yahay buui kaasina mithaalkiisa dikrigaasi qof yani hee uu cadow eryaday, markaas cadowgii markuu eryaday uu isna lugihiisa kaga cararay, wuxuu baxsadaba markii lagu soo dhowaaday buu wuxuu galay buui muxuu ahaa yani dhufays aad u adag oon cidna u soo dhaafi karin buu ka galay bu. Dabadeedna way soo dul joogsadeenoo markay waxba ka qaadi waayo behe iskaga hoyda. Shaydaanka buu ihi waxaad kaga nabadgeli kartiin qofka Ilaahay dikrigiisa laazimaayey. Shaydaanka waa qof Ilaahay ka galay buui muxuu ahaa dayrka Ilaahay iyo xisniga xasiinka shantaana laazima. Markaas rasuulkeenuna wuxuu yihi alayhi salatu slam, aniguna shan baan idin amri bui asxaabta ku yidhi oo waxaan idin amri buu rasuulku alayhi salatu wasalaam aljihaadu fi sabiili illah. Egada waxaan idin amraya rasuulku waxaa weeyaan waxaan idin amrayaa buu ihi muxuu alsamcu wataaca, inaad ismaqashiin oo is adeecdiin, waljihaadu fi sabiili illah waan idin amri buu, aljamaacatana waan idin amri buu rasuulku calayhi salatu wasalaam. Yani inaydan jameecaadka muslimiinta marna ka dhex bixin oo aydan dhanna uga weecanin u fiirso ayaan idin amraya rasuulku alayhi salam. Waxaan idinka digi buuri tashanaad tafaruq. Qofka tafaruqa la yimaadana buu ihi waxa weeyaan buu ihi qofka noocaasihi ee tafaruqa la yimaada ee muslimiinta ka dhex baxa ee shaad ka noqda, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama aqbalaya bu. Midda kale waxaan idinka digi bu ihi baashi jaahiliyadda ree hebelowda iska ilaaliyo. Wuxuu rasuulku daaya bidacwa aljaahiliya, qofkii baashaa la yimaada dacwa aljaahiliya, ree hebelnimadaa la yimaada ama ku dhaata buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, aniguna beri baan kahay, waxa weeyaan oo diintayda iyo milladayda midna kuma jiro kaas. Waxa weye qofka noocaasi Ilaahayna subxaana wa tacala wuu ciqaabaya. Markaasaa rasulka waxa lagu yihi wain sallaa wasaama, hadduu soomo uu tukadana qofka noocaas ka hor, wain sallaa wasaam wazacama anahu muslim, weliba uu shaha sheegta buu yidhi inuu muslim yahay, kuma jira buu rasuulku calayhi salatu wasalaam. Markaa saas waxa weeyaan insha Allah ilahay idankiisa waxa weeyaan tawxiidku cajaa'ib badano. Falaa tajcaluu lilahi andaad wa antum taclamun. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki haddaad kaga sugan tihiin mima qur'aankii nazalna aan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonka yaga dushiisa Nabi Maxamed, waa idaafadu waa litashriifi. Haddaad qur-aanka iyo xadiidka rasuulka lagu soo dejiyey ka shakisan tihiin, isku wada tago oo faatuu la imaada bisuuratin suurad oo min milihi isaga lamida. Suuradta ugu gaaban saatee suuradaha suuradee ugu gaaban soo inacdayn ma haddee war suurada waxa weeyaan bal suurad inacdayn oo kale un keenade. Haddaad ka shakisantihiin qur'aankani xagga Rabbi inuu ka soo degay oo isleedii Nabi Maxamed malaha samaystay, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad oo min milihi isaga laga mida, isaga lamida. Maxay ahayd suuratu Yunusna? Fa'tuu bisuuratin milihi, suurad isaga lamida, yani qur-aanka lamida, aayad may noqoto, bal aayad aayadihiisa u dhiganta on keena. Xagee laga heli? Lama heli. Wadcuu u yeedha, weliba waxaad u yeedhatay shuhadaa'akum, cid idin gargaarta oo arrinkaa idinku dhiirigeliso, markhaati idiin noqota haddee min duuni illahi, Rabbi sokodiis u yeedha bu Rabbi. Wax qora, ku gabya, ku geeraara, ku maahmaaha, ku laqada sargooya. Wadcuu shuhadaa'akum, cid idin caawisadee arrinkaa idinku u yeedha Ilaahay sokodiis, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiin. Arrinkaa qur'aanku xagga Rabbi kama iman haddaad ku run sheegaysiin, war bal waxa cid kasta u yeedha oo nin kastoo aftahana u yeedha, bal keena buuri. Xaggee laga keeni? Weligeed baan la keeni karin. Allahu akbar, walilahi alxamd. Oday Ingiriisa oo nimankii loo odhan jiray muxuu ahaa mustashriqiinta, maad maqashay weli mustashriqiin niman la yidhahdo? Niman Ingiriiska usoo diray bay ahaan jireen xagga bariga, yacnii barigan dhexe ee islaamka ku badan yahay, oo waxba inta sheekhay isu ekeysina diintii barteen ee luqadii carabiga barteen iyo hadday doonaan masaajidda imaamya ka noqdeen. Markaa wuxuu yihi Masar baan anuu joogay bui, kuliyatu luqan ka soo baxay buui Jaamacat Lazhar. Markaasaan waxaan joogay bui 15 sano, bal in wuxuu laga bedeli karo qur'aankan iyo xadiidka wagar.
Markaan wuxuu naxwo o dhan dhameeyey, waxaa ii caddaatay buu yihi xaraf xuruufta, iska dhaaf Qur'aanka, iska dhaaf xadiiska, xuruufulhijaa'iga 28-ka xaba lagama bedeli karo. Ee Qur'aanku ku salaysan yahay, ma garan, 28-ka xarafte ee xuruufta higaadu ka kooban tahay xabad inaan la bedeli. Ingiriisku tago shir jareed boqoto waraa kulluku inuu taa meeshan asaas aas aas buu u dhigay buu yihi kii soo dejiyey aas aas adage iska dhaaf buu yihi luqadii Carabiga kale waxba ka bedel karin. Qur'aan aan bedeliya sheekadaa iyo waxaas meesha kama jiraan. Marka wax kastoo la sameeyo masaasuu maanta nagu soo gaari lahaa kitaab Qur'aanka 1400 imisaan joognaa? Soo 40 ma joogno? Masaasuu kuga iman lahaa? Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi tanziilu min xakiimin xamiid. Shaydaan walba oo wax walba sare joogsaday oo kacay oo fadhiistay oo seexday oo fikiray oo dhafarada qabsaday uu kari waayey. Adeer wuu ka quusta, wuu soo dhaafay. Weligiina saasuu ku socnay ilaa yowm alqiyaamati. Wax baatilina haba yaraatee lama dhex gelin karayo. Waa saas wey. Markaa Rabbi wuxuu ihi fain lam tafcaluu, saa haddaad fali weydeen oo Qur'aanka bal suuradihiisa ta u gabo aad wuxuun ka keeni weydeen, walan tafcaluu, weligiina ma fali kartiinoo anaaba ogoo Rabbi abuuray bu subxana wa tacala. Dee haddaba miskiinnimadiina ogaada, fattaquu, ka dhowrsada, annaara, naar ka dhowrsada, allatii naarta oo waquuduha annaas, waxaa lagu hurinayahay uu dad yahay, iyo walxijaaratu, dhagaxyo, naarta uciddat loo diyaariyey oo imikaba diyaarsan, lilkaafiriina, kuwa gaalada. Adeero haddayd waxba keeni karin, aayadna ma keeni kartaan, uma nadarana ma keeni kartiin. Waxa weeyaan intaad isku wada tagtiin aayadda saas, ma aayad ka yar baa jirta? Uma nadara ma jirta. Ti odaygaasi waa ka indhahaas ku qabtay, waxba kari waaye. Waad garatay maha? Odayga Waliid bin Mugiira, uma nadar, uma caba, uma istakbar, weligiiba wuxuu galgashaba, weligiiba farshaacab nag waxba uu keeni, madaxiiba xaro. Marka waxa weeyaan kol fain lam tafcaluu, haddaydaan falaynin, walan tafcaluu, weligiina fal eeg nan lan ma taqaanaa. Marka jumlada la geliyo ficilka ah waxaa la yidhaahdaa linafyi alabad baa la yidhahdaa, weligiina kari maysiina waan. Fattaquu, ka dhowrsada, annaara, naar, allatii naarta waquuduha annaasu, waxaa lagu shidayee lagu hurin eg ee dabkeeda lagu xoogaya waa maxay? Waa dad iyo walxijaaratu, dhagaxyo. Xijaaradan asha ku jirtaay waa mucaraf bay yidhahda culimadu, waa almacrifo. Alxijaara xajaru lkibriit baa la yidhaha, yani waa dhagax macdan ahoo kibriit loo yaqaano. Xagga adduunyada marka la joogo baalkan dee taraq aan hursanno maxaa la yidhaha? Maxaa la yidhaha magaciis? War maxaa la baalka ka shirade? Soo kibriit ma aha? Dee waa af Carabigana waa kibriitkaasune. Waxa yaree xagga hore ka marsan olola ma arkin, waa dhagaxa isaga biyihiisa weeyaan. Ya waa kaa saas baa la yidhahdaa xajarulkibriit baa. Hadduu kol dabku qabsado maba baktiyadii kan adduunyada saas lagu ilaa ka dhamaanayo. Kii aakhara maxaad u malayn? Magacun bay wadaagaan. Marka waxa lagu hurin doonaa waa dad iyo bahalka dhagaxa isagaa buuri. Uciddat, waxaa loo diyaariyey, lilkaafiriin. Dadkana jirkiisu ma baktiya isagana. Banu aadamka ma garan markii naarta wuu shidmaya, aad iyo aad buu shidma. Adduunkana waa lagu arko qofku markuu gubto ma garan abada wuu bas beelaya. Waad gartama? Waayo waxyaalo badan baa inagu jira, xataa nuclear waxa la inagu dhexdeena Ilahay ku abuuray subxana wa tacaala oo inagu jira. Marka waxa weeyaan waxaa laguba hurin doonaa naarta ee horeyna loogu hurin, imikana waxaa xaabo u noqon doonaa maxay? Waxa weeyaan waa dad iyo dhagax wey Ilahi subxana wa tacaala. Markaas waxa weeyaan meelo badan Rabbi ku sheego, idinkii waxaad caabudaysiin waxaad tiin Rabbi xadabu jahan naaru jahannama xaabadeedaa tiin. Nas'al Allah subxaana wa tacaala an yafhamana bikitaabihi inahu calaa ma yashaau qadiir, wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala